Shirka wasaaradda qorsheynta iyo weliba maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wejigiisa koowaad ka furmay magaaladaasi Kismaayo. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warrama magaaladaasi Kismaayo, Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Shirkani qorshaynta Soomaaliya looga hadlayay ee ka furmay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu yahay mid ay ka soo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, sida maamulka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo shirkani martigelisay, iyo xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminhayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow. Shirkan oy ka soo qayb galeen bulshada rayadka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinba ayaa si rasmiya uga dahfurmay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hotelka Kismaayo. Shirka markii qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo xaadireen ayaa ugu horrayn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Shambara, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ujeedka halkan loo fadhiyo wuxuu xambaarsan yahay qorshe ayaa la rabaa in la sameeyo dalka guud, balse dowladihii horay dalka Soomaaliya ka jiri jiray qorshuhu Muqdisho ayaa laga soo diyaarin jiray, halkaasaa laga keeni jiray maamul goboleedyadan ka hor. Hadda waxaa jirta maamul goboleedyo heer federaali ah. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya ma doonayso in keligeeda ay wax samayso, ay haddana ka dhigto wax qaranka dadka dhan ka dhexeeya, balse waxaa la rabaa qorshuhu inuu ka soo bilowdo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyaduna shirarkan shirar ka horeeyey waxay sheegeen in ay ka soo qayb galaan dhammaan, haddii jirto maamul goboleed degmooyinka inay ka soo qayb galaan, aaraa'doodii iyo aragtidoodii iyo baahidoodii si loo aruuriyo, gobolladana ay ka soo qayb galaan iyo qeybaha kala duwan oo bulshadooyinka Soomaaliyeed, sida hadda idinka aad ku fadhidaan oo kale. Wixii halkan laga qaado oo idinka laydinka guro unbuu noqonayaa wax Soomaali oo dhan u dan ah, Soomaali oo dhan ka dhexeeya, oo qaran Soomaaliyeedna la dhigayo, laga dhigayo, haddana idinka idinku soo laabanayo.
Ugu dambayn shirka waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow, oo meelo badan ka hadlay, kaasoo sheegay in hannaanka qorshaynta ee Soomaaliya ay ugu dambaysay xilli laga wada hadlo xilligii xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee.
Shirkana waa noo furaya. Dowladdii hore qorshaynta madax ka ahaa waxay wax u samayn jirtay kor inuu ka soo bilowdo. Afkaarta annaga naga imaanayso gobollada intaanu marmarno 87-dii Jubbo ah kulli inta dhulka dhan anaa qaabilsanaa soo maray ilaa iyo Muqdisho wixii inta ka soo ah. Go-aanka dowladda dhexe wuxuu ahaa qorshaha waa inuu ka soo bilowdo salka hoose, hoos waa in laga soo bilaabo, kor tago. Waxayna taas haddana sabab u tahay qaabka federaalka ah. Meeshii dowladda dhexe ayadu waxa dhan haysan jirtay, hadda ma awooduhu waa qaybsameen. Jubbaland mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay waa dowladda Jubbaland. Dowladda dhexe waxay uga baahan tahay wax yar wayna ahaadaan oo aad garan kartaan waxay yihiin. Tusaale markaad soo qaato difaaca dalka, dowladda dhexaa leh, ayadana dowladda Jubbaland way ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid ah lacagta la isticmaalayo. Jubbaland lacag ma samaysan karto, Puntland ma samaysan karto, maxaa la dhihi jiray, Koonfur Galbeed iyo Gedo intaba ma samaysan karaan. Dowlad dhexe waa inay samaysaa lacag. Siyaasadda khaarijka ah dowlad goboleedyadu hadda waxaan ku jirnaa weli tababar, dowladda dhexe ka mas-uula. Noocyadaas ayay dowladda dhexe awooddeeda ku ekaan doonta. Laakiin markay noqoto dhaqaalaha sidee loo horumariya, bulshada sidee loo horumariya, qorshahaas waa inuu ka yimaado gobolka, maamulka gobolkaas inuu ka yimaado.
Taasaa sabab u ah. Waxay haddana mar labaad naga daboolaysaa annaga ka wasaarad qorsheyn ee dowladda dhexe wixii la dhihi jiray looma dhamo. Inaan meesha iska fadhiisano, laba gobol tagno iska fadhiisano, ma dhici karto. Oo inaan dhammaan dowlad goboleedyadooda tagnaa, dhegaysanaa, qoraan. Waxaad idinku qortaan oo halkan aad ku go'aamisaan ayaa ku ah Jubbaland qorshihii Jubbaland kaasaa ka mid noqonaya. Markii laisku soo aroray kii Jubbaland aan ka soo qaadnay iyo kii Puntland aan ka soo qaadnay, kii dowlad goboleedo kale aan ka soo qaadnaba, kuwaasoo la isu geeyey ayaa waxaa noqonaya qorshaha qaran. Sidaasay dowladda dhexe ay ku fulinaysaa oo ay looyar ugu noqonaysaa in qorshahaas uu fulo.
Shirkan qorshaynta Soomaaliya ayaa wuxuu yahay midkii ugu horreeyey oo wejigiisa koowaadna uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qorshayn noocani oo kaleeta ay oga dhacday qaybo ka tirsan maamul goboleedyada sida maamulka Puntland, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ahi Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.